Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guurale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigeydamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyo ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guurale gobad way dhashee cangadaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigeylamo guurtida dadkaay garwadeenado abanada gabyo ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Cadow soo galiyo gaada ka dhow. Cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Aan joognaay waa Garawi weeyaan, oo magaalo taariikhiya sidana loo sheegayo. Shuhaado badan oo jabhadda xoreynta Ogaadeenya Jooxo ka mid ah ayaa halkan ku shiiday dalkan iyo dadkan darteed. Allaha jannada ka waraabiyo. Insha Allahu waan xoroobi doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maantana waan dhex joognaa. Wax kastoo dhiboo dadkayga ku soo gaadhay, wax kastoo dhiba oo lagu dhibaateeyey, maanta waan dhex joognaa. Annagoo calankii wadanaa maanta dhex joognaa, maasha Allah. Cabdiuraan, bal maxaa wax ka weydii magaalada Garawi? Isaga kolley si fiican u garana.
Magaalada Garowe waxa weeyaan
Iyo dib u soo bax.
Waxaa weeyaan magaalada Garowe waxaan joognaa Garawo. Garawo waxa weeyaan taariikh ahaan macnihi waxa weeyaan meeshii hasha lagu aasay weeyaan. Waxaa weeyaan Hashii, haa, waxaa u ah calaamad macnihi waxa weeyaan waa hashii Garawo meeshii lagu aasay.
Mahashii aadka qiimaha u lahayd ba.
Qabrigeeda hadda wakaa halkaasuu hadda ku yaallaa oo hadda ka muuqdaa. Waxaa weeyaan waa meel dalxiis ahaan u suubata. Waxaa weeyaan waa dhacdadii ugu horreysay macnihi waxa weeyaan macnihii neef adduunyo oo nool waa bulshadii samaysay ugu horreysay weeyaan taariikh ahaan.
Aastay.
Aastay weeyaan.
Xirmad aan u qabna geela darteed.
Aahey, waxay muujinaysaa marka hadda cashirkeedu uu dheer yahay hasha macnihi ka sheekaynteedu. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan.
Naftuura wax ku shiiday agagaarkan oo maxaa yeelay naftuurayaasheena iyo miyay jiraan?
Aad iyo aad baan waxaan garanayaa 12 naftuuro oo hadda halkan ku shiiday meel hadda inoo muuqata.
Qabrigoodu waan arkaynaa.
Qabrigoodu macnihi waxa weeyaan waa hadda waa meel xabaalwadareed ahoo macnihi waxa weeyaan lagu aasay baa jirta.
Taariikhdii baa noo sheegi kartaa?
Taariikhdu waxay ahayd xilligaas 2008, 2008-dii bishii sideedaad 20-keedii baa ahayd.
شكرا شكرا شكرا.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahir.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Ilays TV oo runtii waqti adag ku bixinaya yani inuu soo duubo wararka ku saabsan gobolka iyo socdaalka dheer ee aan ugu baxayno dalka gudihiisa. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Garowe oo ah meel taariikhi ah.
U banneeya adeer.
Dadka Aad u yaqaanaan Garowe taariikhdaas iyo taariikh halgan oo badan oo ay leedahay.
Gaadhiga u banneeya.
Waa safarka iyagii oo aanu ku sii soconno gudaha Ogaadeeniya. Waxaan idin leeyahay bulshada reer Ogaadeeniya halgan wacan iyo hawl fiican iyo howlqabad wanaagsan.
Garawaan taagan.
Dariiqa u banneeya.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Axmed. Waxaan salaamayaa bahda Ilays TV, waxaan salaamayaa Raadiyo Xorriyo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeeniya, shacabka dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Anigu aad iyo aad anaa ugu faraxsan. Maanta waxaan ku suganahay Garawo. Garawo waa meel taariikhi ah, waa meel magac leh, waa meeshii lagu qalay hashii Garawo ahayd. Marka aad iyaan ugu faraxsan annagoo wafdi oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna ka soconna, annagoo marayna gobollada iyo degmooyinka iyo qabalaha oo kormeerayna shacabkanaga inta badan aanu kala baadnay oo si xora maanta ku dhex joogna, iyadoo goobahan aan ku mari jiray dagaal iyo qori afkii. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku maraya wafdi gaadhiya wata. Waana
Maxaa yeelaa timaad dambi mawraanka iyo masekadu soo baxdaa. Markii laysu hoos ceshe maxaa yeelaa timaad dambi mawraanka iyo masekadu soo baxdaa.
Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa ceelka weyn ee caanka ee lagu magacaabo Bullaale ee inta badan ay xooluhu ka cabbaan. Wakaawaad aragtaan, geelii ayaa tuban. Waxaa soo galay wafdi ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo waayadanba socdaal ku maraysay guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya. Waxaad horteeda ka muuqda aragtaan waa Naftuure Maxamed Ami oo geelii dhex qaadqaadaya. Waxaa laga dhex taagay geelii calankii Ogaadeeniya. Naftuure Cali Sare Ogaas.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay iyo raarayn anoo maanta jooga ceelkii Bulaale caanka ku ahaa, maxay ahayday, Bulaale. Sidaad arkaysiinba, maxay ahayday, xoolihii aan lahayn, geelii quruxda badnaa ayaa maxay ahayday dhex tagnaa dhaqankeena ahaa. Maasha Allah, maamooyinkii waa kan halganka.
Mooyinka halganka. Haye, Eed Canab.
Bulaale wayna dhex taagannahay. Bulaaliyo goohdii burqad kula gadaha bilan. Istaaka wayna lagu xidh ciidiisa baawarka.
Haye.
Meeshu ka baaqi jiray.
Haye.
Balaalaan joogaa haddii aan maanta ka batarinayo.
Haye. Eed Canab, Bulaale goorma kugu dambeysay?
20 sano ma arag.
20 sano. Eed. Haye, Bulaale ka waran maanta? Waa Bulaale ujeedaa, wejigaa farxada la soo koobi kara marka muuqatee.
Maasha Allah, Ilaahay nagu sugan ku mahadinaynaa. Maanta Bulaalaan joognaa. 20 sano ka hor baan ugu dambeysay meeshan. Ilaahayna keenana anu keenana ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siiya.
Eed, haye.
Meeshana waa Bulaale, ceelka weynaa Bulaale weeyaan. Waka geeli baa cabaya, bulshada ree Ogaadeenaya dhex taagan maanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caalamkii Ogaadanaya, bulshada ree Ogaadanaya, geeli ree Ogaadanaya cabaya, ceelkii Bulaale haddii la taagan yahay maanta waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anugu meesha 20 wax ku dhow sano maan arkin, laakiin maanta alxamdulilah haddii si xorriyadan u dhex nimi anagoo caalankayga wadana oo maxay waxayga haysanaa. Alxamdulilah rab, meesha Bulaala la dhahaa waa meesha la haysay doonsaynta sasabriya Bulaalaad maruu ka cabi doontaa. Marka waa Bulaalii weeyaan halkani waa geeloo dhalay Ogaadeen ayaa dhex taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad.
Halkan waa Bulaale weeyaan. Geela maaragtay ka cabaya ceelasha waa kuwa ceelasha Bulaale ka cabayaan. Ilaahay baana gaarsiiyey maanta annaga waqtiga booqanno meelihii goobihii aanu ka maqnayn aan u oonnay dal iyo dibadda dadka waa u oomeen. Ilaahay baana gaarsiiyey maanta annaga ku maraynaa.
Waa wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maraya buur lagu magacaabo San Madoobe. Gudoomiye Caliya Samire oo calankii kor u haya. Halkani waa tuulada Magaalo Cad, gobolka
Gondhariyo maqalayo mid gooja ka yimido gaajiya raaqaba iyo kana ku noole. Gondhariyo maqalayo mid gooja ka yimido gaajiya raaqaba iyo kana ku noole.
Magaalooyinka Ogaadeeniya waa dhul qarfo ah, waa meel aanu safar ku marayno oo aan rabno inaannu barkulan ku qabsano. Waxaan ku soconnaa hawlihii jabhadda ee caadiga ahayd. Waxaan rabnaa inaannu ka tashanno aya ka talinta ummadda si guud, si gaara qorshayaalaha ugu dejino. Waa barnaamij hufan oo ay jabhaddu qaadatay inay dadkeeda dhex gasho si ay u gaadho yoolka xorriyadda. Aad baad mahadsan tahay ayaan oo igula sugan halkan iyo idaacadda
Fadlan soo dhawaada, xaggan iskugu imaada, xaggan ha loo soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa magaalada. Waxaa la yidhi magaalo cad baa la yidhaha, laakiin marka hore maxaa la odhan jiray? Boodhley. Marka Boodhley baan ku haysanaynaa, tii horaan magacii horaan haysanayna oo caadi ka tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Boodhley. Waxaa idinla jooga wafdi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka socda oo maraya gobollada Ogaadeeniya oo dhan. Waxaa halkan ku jirta mas-uuliyiin sarsare oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka mid ah oo safarka nagu wehelisa oo rabta inay bulshada la hadasho. Waxaa jabhaddu u socotaa inay idiin sharaxdo qorshaha cusub ee siyaasadeed ee xaqa ah ee ka talinta shacabkeennu uu leeyahay in la weydiiyo waxa ay iyagu rabaan. Marka waxaa halkan aan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo gudoomiyaha guddiga mas-uuliyiinta sare ee jabhadda ah, Maxamed Ibraahim Maxamed, Maxamed Qombar. Waxaa kale oo idinla jooga Cali Sigad, Cali Samira Sigad, oo isna ka mida mas-uuliyiinta sare. Waxaa idinla jooga oo kale Maxamed Aami, waxaa idinla jooga Cabdulaahi Xaashim, iyo waxaa idinla jooga xubno kale oo sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada OYC, Shaafi Shilaabo. Waxaan hadda ku wareejinayaa guddoomiyaha wafdiga, Maxamed Ibraahim Maxamed Qambar. Faliitafadal, kusoo dhawow, Maxamed.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idin salaamayaa.
Godlatay waguul waguul waguul, godlatay xornimo waa guurale, gobad way dhashee cangardaadini, shacabkow guntado gidigii midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyo ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlatay waguul waguul waguul, godlatay xornimo waa guurale, gobad way dhashee cangadaadini, shacabkow guntado gidigii midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenado abanada gabyo ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Iyagow gaadhada ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadhada ka qabo, cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Cadow soo galiyo gaada ka dhow. Cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaanu u soconnaa oo waddanka oo dhan aan u maraynaa inaan u sheegno dadka habka cusub iyo siyaasadda isbeddelka Itoobiya. Kadib markii jabhaddii Wayaanuhu ay meesha ka baxday, kacdoomo cusub baa dhashay oo waddanka qabsaday. Kacdoomadaa cusub waxay horseedeen in dimuqraadiyad iyo sinaan iyo dadku inay maaragtay xaqooda ay ka tashiga ay helaan, inay maaragtay xor u yihiin, in caburintii laga baxay, qofkaasi aan la odhanaynin hebel baa sidaa yidhi, waxbaa kaa guuxaya aan la odhanaynin, waxbaad aaminsan tahay aan la odhanaynin. Qofku aaminaadiisa iyo wuxuu doonayo inuu xor u noqdo, fikirkiisa cabiro, maskaxdiisa yacni isaga sida uu jecel yahay uu cabiro. Caburiskii wuu dhammaaday. Hadda waxaan u soconnaa dadka inay la qabsadaan xilliga cusub. Jabhaddu iyada oo doonaysa inay dadkeeda dib u soo noolayso, waxay waddanka oo dhan u dirtay wufuud kala duwan oo mari doona gobollada oo dhan oo yacni dadka la kulmi doona. Marka waxaan annagu hadda waa laydin soo maray marar hore, haddana qaybtii labaad baanu nahay. Waxaa dhici doona kulamo oonu hadda ku sii soconno, kuwaa kadib shaqo qaybsi baa jiri doona iyo in gobol waddanka oo dhan la maro. Waxaan doonaynaa in dadkeennu ay iscafiyaan, midoobaan, hal dhinac u dhaqaaqaan, wixii hore la ilaawo. Haddaynu ku mashquulno hebel baa sidaa ahaa iyo hebel baa sidaa ahaa, waxba ma qabsanayno. Dadka qowmiyadaha Itoobiya maanta tartan bay ku jiraan. Waxaa jira qowmiyad kasta inay diyaar garoobayso, xilli kala guura ayuu waddanka ku jiraa. Hadday isa sii haysato dowlad xaqa iyo xuquuqda dadka ogol baa ka soo bixi doonta. Haddii kale waxay noqon doontaa qowmiyad kasta inay aayaheeda ka tashato, iyadu siday doonto ay noqoto. Mar walba innagu waxaan ku taagannahay xaqa aaya ka tashiga ee ah dadkeennu inay maalin maalmaha kamida xoroobaan oo ay aayahooda ka tashadaan. Taas waxaan ku raadinaynaa sidii hadda ka hor aan ku raadinaynay, maaragtay, yacni jambi kastoy dhigato baanu la ciyaaraynaa. Hadda xilligan dowladda Itoobiya isbeddelkii ka dhacay wuxuu ahaa in maaragtay dadku ay waddanku nabad yahay, dadku ay xor yihiin, la imaan karo oo qof kastaa fikirkiisa cabiri karo.
Halkan aad arkaysaan waa tuulada Farmadow ee hoos tagta magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaa hadda soo istaagay wafdi ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo ka soo kicitamay magaalada Jigjiga ee xarunta waddanka Ogaadeeniya. Waxaa wejiyada dadka ka muuqda farxad aad iyo aad u wanaagsan.
Soomaalina waynu nahay, kolbana qaarun baa gumaysiga lagu wadaa.
Xaashir, Daftihure Maxamed Daahir Colhaye iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo xubnihii iyo taageeradii ururka ah qeybihiisii kala duwanaa. Aniguna magacaygu waa Shaafi Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Shilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax yar sugi doonaa maamulkii magaalada oo soo socda si ay iyagu, maadaama oo marti loo yahay, ay noo soo dhoweeyaan. Kadibna khudbadaha annagii iyo fariimihii aan idiin wadnay ayaannu insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Guulaysato, guulaysato.
Nahay dadkii isugu yimid isagoon cidna la soo qasbin, cidna la dilin, cidna aan lahayn kanaa hebela, kanaa hebela. Intaa kadib, hal farriina oo marar badan laydin soo gaadhsiiyey oo laga yaabo wufuud kale oo naga horraysay inay idin soo gaadhsiisay, taas maannu sii adkaynaynaa. Farriintaasi waxa weeye, wax badan baa ina kala qabsaday, wax badan baa inagu soo dhacay, wax badan oo innaga inaga dhacay baa inagu dhacay. Waxaa badana ina soo maray haddaynu ku mashquulno, waxaynu ka mashquulaynaa fursadda qaaliga ahee geedka hoostiisa aynu maanta ku taagannahay. Waxaan rabnaa marka wixii ina soo maray inaynu ka soconno oo inaan gadaal u eegin. Wixii ina soo maray haddaynu gadaal u akhrino, kama baxayno. 10 sano yaad sheegiye, 1000 sano xataa kama soo gayoomayno. Marka maadaama aynaan wixii ka soo gayoomaynin, waa inaynu horay uga dhaqaaqno. Fursadda maanta taagan saan uga faa'iidaysan lahayn, waa inaynu horay u soconno. Mustaqbalka soo socda ee berriya saan uga faa'iidaysan lahaynna waa inaynu ka fikirro weeye. Waxaan rabnaa inaan lagu mashquulin dhexdeenna, inaan lagu mashquulin kanaa wax geystay, inaan lagu mashquulin kanaa wax loo geystay, inaynu kaga tagno sidii maxaa la yidhi Sanmalmale waagii laysugu tegey ee odayaashii awyaalkeena islaayeen, naca tufay yidhaahdeen. Waxaan rabnaa nici in laga tago, inaynu aynaan isku mashquulin. Qodobka labaad een raacinayaa waxa weeye, anoo soo gaabinaya, midnimo, midnimo inaynu qaadanno. Qodobka labaad een raacinaya waxaa weeye midnimo. Dhibkaa aynu soo marray waxa inoo gaadhay waa tafaraaruqeenna, wuxuu inoo gaadhay waa midnimo la'aanteenna, wuxuu inoo gaadhay waa kala maqnaanteenna, wuxuu inoo gaadhay waa kala raacitaankeenna qoloba jiha dad u raacday. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa, hoostana inaad ka xariiqdaan qaadataanna aan rabaa, inaynu midowno, inaannu midownaannu idiin wadnaa. Midnimo ma nala qaadateen? Midnimo ma nala qaadateen? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo. Waxaan isku ognahay midnimaan isku ognahay, iscafin baan isku ognahay, Ilaahay oon ku xidhannaan isku ognahay. Dadku gobbaynu nahay oo dadkeennu intay dad badan iska laayaan bay haddana durbe ka nabdi jireen, utunna ayna yeelan jirin. Waxaan rabnaa wixii ina soo dhaafay inaynaan dib u akhrinin, horay aanu soconno. Geeddigeennu waa xaggee? Waa horay. Geeddigeennu waa horay weeye, horay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad baad u salaaman tihiin. Waxaad tihiin hooyada halganka. Bilcilcaymo waa halkan agteenna, waad garanaysa. Yaa waa inaad ku faantaanood sanka iyo kuruska aad intaa leekaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Waa kaftan calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay adeer Cabdulaahi Xaashir. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa adeero Maxamed Qombar.
Jabhaddii Wayaanuhu markii ay afka dhulka gelisay TPLF oo ina qabsatay 2091-dii, dagaalkii aynu la gallay 92-dii bay xabaddii ugu horreysay dhacday innagiyo wayaanahayna dhex martay. In badan bay soo socotay. Waan isku dhaarannay 2012-kii markii aanu Nairobi isugu nimid. Waxay yidhaahdeen, waad soo xaroon doontaan idinkoo kabaha madaxa ku wata, waa inaad timaadaan, haddii kale waa inaad dastuurka liqdaan. Annagana waxaan ku nidhi, Soomaaliyana waan idinka soo xidhnay, xagga waan idinka soo xidhnay, hadda kadib kililkaad la macaamilaysaan bay yidhahdeen. Annagana waxaan ku nidhi, Etoobiya ayaad nooga faa'iidaysateen, annaguna Etoobiya yaanu abaabuli doonaa shacabka Etoobiya. Waad arki doontaan maqala haddaan soo bililiqaysan weyno, waad arki doontaan. Kadib waan isku dhaarannay, shacabkii Etoobiyaan midaynay, isbahaysiyaan samaynay, isbahaysi BAFD la yidhahdaan samaynay, AFD la yidhaahdo yaan samaynay, oo shan isbahaysi shan qowmiyadood ka kooban. Arrintaasi waxay noqotay in kacdoomadii aad arkayseen hadda ee maaragtay isbeddelka keenay waxay ku yimaadeen abaabulkii iyo maaragtay halgankii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya u gashay sidii jabhadda Wayaanaha ama TPLF looga takhallusi lahaa. 27-kii sane ugu dambeysay waxaa bariga Afrika isku haystay ama geeska Afrika TPLF iyo ONLF baa ku hardamayey, labada siyaasadood oo Soomaalida iyo Etoobiya labadaba saameyn ku yeelatay, ilaa Kenya saameyn weyn bay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku lahayd. Maalintaa intii ka dambeysay dadkii aan abaabulay 2015-kii markii lasoo gaadhay ayuu kacdoomadii ugu horreeyey iyo Etoobiya ka bilaabmeen. Qowmiyadda Oromada kacday, 6 bilood markay wadeen waxaa ku soo biiray qowmiyadda kale Axmaarada. Sidaas kacdoonkii markuu socday waa kii deedna isbeddelkan hadda jiraa yimid. Dowladda cusub waxay la timid niyad wanaag, waxay la timid xorriyad, waxay la timid in ay tidhaahdo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa xaqudirir, dadkii ay seeyeen ay la dagaalamayeenna waa argagixiso. Maxaabiistii bay soo daayeen. Jabhaddu inay xaqudirir tahay bay sheegeen. Waxay yidhahdeen xor baad tihiin, waddankiinni baad iman kartaan, abaabul baad samayn kartaan, dadkiinni baad u tegi kartaan. Intaasoo dhani markay dhacday niyad wanaag ay sameeyeen, jabhadduna waxay kaga jawaabtay inay xabad joojin samayso, kadibna la soo galo oo wufuud loo soo diro waddanka gudihiisa si dadka loo soo nooleeyo ruuxdooda, loo abaabulo, midnimada looga shaqeeyo ayay u timi jabhaddu. Maanta haddii Ilaahay idmo ma doonayno sidii Cabdulaahi uu sheegayey in dadka la kala madho, hebel baa sidana la yidhaahdo, kanaa waxaan geystay la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka rabnaa inay midoobaan si ay isaga celiyaan cadowgooda oy u midoobaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inay dadku midoobaan, hal mida la noqdo, wixii dhacay la ilaawo laga tago. Waxaan idinku baaqaynaa inaad iscafidaan. Waxaan idinku baaqaynaa inaynu hal meela ka wada aynu hal ujeeddo qaadanno, hal dhinac u dhaqaaqno. Waad aragteen, waad tijaabiseen shacabku awoodda uu leeyahay isagoon xabad ridin inuu doonistiisa xaqiijin karo oo uu wax beddeli karo, aayihiisa ka tashan karo. Taa hadda si fiican baad yaad u ogaateen. Marka hadda kadib ma doonayno dadku inay yidhaahdaan shacab baanu nahay, annagu shacab baanu nahay. Waa lasoo dhaafay hadda. Shacabka ayaa aayihiisa ka tashanaya, isaga ayaa doonanaya xaqiisa, isagaa dowladda xun uuna doonaynin isdhaafinaya oo ridaya. Annaga xataa haddaad raalli naga noqon weydaan, waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan banneeya meesha. Ma doonayno dad aydaan doonaynin oo qalbigiinu una doonaynin inaad u sacabaysaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa iraadadiinna iyo doonistiinna inaad cabirtaan oo si fiican ay maaragtay dareenkiinna aad u cabirtaan. Dadku way dhiman karaan, qofka waa la dili karaa, laakiin doonistiisa iyo himiladiisa wuxuu rumaysan yahay in la dhaafiyo maaha, inuu ka yacni inuu cabsi darteed u diido maaha. Waa inuu xaqa caddeeyo, yacni niyaddiisu waxay doonayso ku dheganaado weeyaan. Marka waxaan idiin wadnaa sidaa. Maanta waxaa jirta innaga jabhadda, shacabka, qolada kililka ama maamulkeenna hadda dhammaanteen inaan gacmaha isqabsannaan doonaynaa dhammaanteen, oynu hal ujeeddo qaadanno si cadowgeenna aynu uga soo dhacsanno waxay nagaga maqan.
Hadda kadib ma dhici doonto in layna qaybiyo oo la yidhahdo kana kana iyo kana kana, ma dhici doonto insha Allahu. Waxaan doonaynaa hadda kadib wax kasta oo imaanaya in uu shacabku qaybtiisa ka lahaado, dadku aragtidiisa uu ku biiriyo, laydinla tashado wixii masiirkiinu siduu noqonayo iyo maaragtay aayihiinu in laydinkala tashado. Saasaa insha Allahu ayaa qorshaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annaku waxaan lahayn sidii nilii soo sheegayba guddi jooxa ah oo ufuud saraa oo golihii fulinta iyo golihii maxay ahayday dhaxaba ay u dhan yihiin, OICU, hooyooyinkii, fanaanantii weynina way nala socdaan. Waxaa nala socotaa Ayaan Halgan iyo Ayaan Nogob baa nala socda. Waxaan u soconnay sidii aan u tashan lahayn guddi fara badan oo ka aad maxay ahayday iyakuna waxay ku sugan yihiin hadda Qabridahaara kusii jeedaan, caawa xaggan bay ku soo hoyan dooyaan insha Allaahu. Waan nila joognaa, halkan baan nahay. Sidaad noo soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay, raalli baan ka nahay, waan ni mahadnaqaynaa magac insha Allahu. Jabhadda ONLF waan u dhannahay. Anigoo nila hadlayo Cali Samira Sigad baa laydhaa. Waxaan ka soo jeedaa Shiniile ama Dirna waan ka soo jeedaa. Markaa dadkii lahaa looma dhanno, inaan u dhannahay baan inaan u sheegno rabnaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkii Soomaaliyeed inaa jabhadda loo dhan yahay oo xubnaha ugu sarsareeya ee fulinta iyo goolaha dhaxaba ay Soomaali daf ka tahay. Waana ni mahad celinaynaa insha Allahu, mar dambaan ni yeedhi doonaa. Waad mahadsantihiin, waa nila joognaa, waa nila joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkeenniina xaggaa noogu soo gabagaboobaya.
Godlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guurale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlatay xornimo waa guurale gobad way dhashee cangadaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigaylamo guurtida dadkaay garwadeenado abanada gabyo ku geraara oo geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Cadow soo galiyo gaada ka dhow. Cadow soo galiyo gaada ka dhow.